Mar kale kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waa 14-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee waaweyn ayaa maanta muxaadaro looga hadlayey Qur-aanka Kariimka ah iyo iswalaalnimada waxa uu ku qabtay Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, taasoo ay kasoo qayb galeen kumanaan qof oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waryahayaga Cabdicasiis Okey ayaa faahfaahintan inoo haya.
Kumanaan kun oo qof oo shacabka magaalada Muqdisho oo isugu jiray dumar, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin culimaa'udiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda Qur-aanka Kariimka iyo walaalnimada oo ahayd muxaadaro taa oo uu Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho uu ku qabtay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo 20 sano kadib dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Muxaadarada waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horreyn, Ibraahim Nadara, agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, ayaa ka hadlay ujeeddada muxaadarada oo uu qabanayo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Waxaa fadhiya madax fara badan oo wasiiro iyo wasiir ku-xigeene leh. Dhammaantood waxay halkan u joogaan maanta iyo dadweynahaas oo dhan inay wax dhegaystaan, oo annagoo dhan waxaan u nimid inaan culimmada ka faa'iidaysanno. Ma ahan xilli madax hadasho ama brotocool iyo maaha khayr iyo wanaag iyo muxaadaran soo doonanay. Dhammaanteena inaan intaa ka faa'iidaysanno ayaan rabnaa. Cinwaanka muxaadaradu waa Alqur'aanu waalukhuwa ama Qur-aanka iyo walaaltinimada. Culimmada noo qaada dhigi doonto. Sheekha waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inuu inoo duceeyo, oo weliba galabta waan xujaynaynaaye Ilaahay inoo baryo. Waddanku abaar baa ka jirta meelo badan oo ka mid ah, roobkii baa ka soo daahay. Marka kelimadiisii iyo risaaladiisii ka sokow inuu inoo duceeyaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa.
Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Sule iyo Sheekh Axmed Maxamuud Sheekh Axmed Yare ayaa la qabtay muxaadarada Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, iyagoona la hadlay dadweynaha kumaankunka ah ee isugu soo baxay muxaadarada ku saabsanayd Qur-aanka Kariimka iyo walaalnimada, iyadoona si weyn culummada ay ugu dheeraatay in la joojiyo islamarkaana diinta Islaamka ay sal iyo raad toona ku lahayn dilka iyo tacadiyada kale ay isu geysanayaan walaalaha Soomaaliyeed ee isku dilaya qaybo ka mid ah gobollada dalka.
Marka jirka xubnihiisa xubin maanta laga maarmoo la leeyahay looma baahno, maku taqaanaan jirkiina? Yaa sheega xubinta ugu liidato ayadaa dadka maaragtay u talisa. Soomaalida hadda waxaa meeshaan dhigay oo kuraas isku dagaal iyo isdulmin iyo cadaalad darro iyo reer hebel reer hebel ka fiican iyo miithaal aada u xeel dheer oo ay dadka wax ku fahamsiinayaan ayaa waxay yidhaahdeen jirka hadda ka hor isqabsaday sida Soomaalida hadda isu haysato, kursigu isku qabsaday, madaxtinimadaa la isku qabsaday. Annaga waxa qarannimadeena burburiyey qabyaalad, waa kursi la qabyaaladeynayuu ahaa. Reer hebel aan nagu soo maqan kursiga inay ku duulaan yihiin, reer hebel aan ka dhacsanno, dalkeena o dhan u burburay. Marka jirkaaba ku tartamay.
Qabyaaladuna annagu de saameyn aada u xoogganay nagu leedahay oo soo jireen ah iyo midda hadda lafteeda taagan ee gaartay qabaa'ilka deriska isu ah inay isnacaan oo dadkii iyagoo nool la gubo, qaarkood la laayo oo dulmi lagu laynayo. Ilaahayna subxaanahu watacaala tacaaruf ayuu uun ugu talagalay, sida marka inta kalena islaamnimada iyo iimaanka in la isku walaashado. Ansaartu laba qolo oo waxay ahaayeen Aws iyo Khasraj, dagaalkoodu daba dheeraaday. Islaamka iyo bicthadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa walaalo ka dhigtay, waana Ilaahay ugu gallad sheegtay. Udkuruu nicmata Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha.
Waa nicmo iyo gallad dadku inay iimaanka isku walaashadaan, qaraabadoodana ay xiriiriyaan, wixii wanaaga ay ku xiriiriyaan. Sidoo kale kala tagga xambaarsan afkaaraha oo dadka muslimiinta kale kaxaynayo, cadow iskaga dhigaayo, iyada lafteeda marka aad iyo aad ayay madmuum u tahayoo tafaruqa noocaas ah shareecadu aaday uga digtay.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka hadlay muxaadarada ayaa sheegay in aysan marnaba wanaagsanayn, faa'iidana aysan lahayn in dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ay isdilaan, waxaana uu Alle ugu baryey in dhibaatada dilka, dagaalada qabaa'ilka iyo abaaraha uu Alle ka dulqaado dadka Soomaaliyeed.
Oo qur-aanka aan ku dadaalno, ukhuwada iyo walaaltinimadana halkaasay ka imaanaysaa. Walaalayaal, walaalaa tihiin, wallaahi maa antum ilaa usra waaxida, hal usraa tihiin kulligiin. Shaydaanku yuuna been idiin sheegin. Ciddii intan waxaan shaydaanku u akhriyey ee qabaliyada ah, ee tanaafurka ah, ee isdilka ah, ciddii raacday way ku halaagsameen. Indhihiinaad ku aragteen, qof ku aflaxay male. Ololaha iyo waxaa qabaliga la waday dadkii hormuudka u ahaa wax ka nool ma jira, mana ka noolaanayaan. Walan yuflixuu abadan, liannakum usra waaxida, muslimiin baa tihiin oo waxaa walaalaha tihiin oo kulligiin ahlu sunna tihiin oo kulligiin jinsi waaxid baa tihiin oo luqo waaxidaad ku wada hadlaysaan oo meel baad wada degan tihiin oo daris baad tihiin. Allahu akbar, ma hada ataqaatul? Dilkan muxuu yahay? Isnacaybkani muxuu yahay? Kulluhu min ashaytaan. Waxaan kaga baxaynaa inaan qur'aanka ilaahay u noqonno, diinteenna inaan u noqonno, addacwa ila Allahi, diinta ilaahay iyo dacwadeeda inaanu ka shaqayno, waanu ku liibaanaynaa fi dunya waalaakhira. Alraciya dhammaan shacbiga oo idil, wa ana waaxidun minhum, kulligeen towba cusubaan la nimaadno. Tubnaa ila Allahi, horta dhaha tubnaa ila Allah, tubnaa ila Allah, tubnaa ila Allah, wacudnaa ila Allah, wastakfarna Allah. In qof walba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Guud ahaan waddanka Allah barakeeyo. Ilaahay abaarta iyo rafaadka Allah ka dulqaado. Roob naxariis leh oo hidaayo wata oo mawaddo wata oo maxabo wata Allah u soo daayo. Quluubta dadka Allah isjeclaysiiyo. Diinta Ilaahay Allah noo xoogeeyo. Shaydaanka iyo fitnadiisa Allah inaga fogeeyo. Ilaahayow naga ilaali biqudratika.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa digniin adag u diray siyaasiyiin uu sheegay inay carqaladeynayaan amniga caasimadda, iyagoo buu sheegay ku awrkacsanaya markaasi xilalka ay doonayaan, islamarkaana uu sheegay in aan laga aqbali karin in iyagoo xilal doonaya ay sumcad xumeeyaan amniga caasimadda.
Waxaa meesha ka baxayso markaan qof lasoo magacaabay waa meeshay ka baxaysaa marka la joogo heer gobol, heer qaranna waxaa meesha ka bixi doonto mataqaanaa markii la gaaro igaar inta soo boorso wato inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid intuu isku soo qariyo, waxaa maaragtay haddii Ilaahay kuureen meeshaas wax farsamaa intuu ka soo dhiibo, dabadeedna si fudud xukunka inta ku qaata gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano uu halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuureen sheekadaas waa dhammaatay. Waxaana soo dhuumasho ma jirto. Qof kasta oo xukunka rabto oo Xamar timaado, Xamar xilligii nin boorso wato oo xukun ka qaadan jira waa u dhammaatay. Soo sax maahan? Xamar ciddii timaada ee xukun ka rabto waa inay urur siyaasadeed diiwaan gashataa, waa inay barnaamij siyaasadeed shacabkan usoo bandhigtaa. Shacabka Muqdisho 1 milyanaa isdiiwaan gelisay, cid ou xukun u ogol yahay oo aanan doorasho toos ogolayna maba jirtaba. Barkee waxaa waaye doorasho toosa ayaa waddankan ka meel martay, baarlamaankeena ayaa meel mariyey, caasimadda dadkeediina waa isdiiwaan geliyeen. Ma doonaysaan cid aanan codkiina ku imaanin inay maanta kadib idaa xukunto? Annaga horta xabad ku fali mayna hadda kadib, sababtoo inta dadka mabana aaminayaanba sidii loo dhahayay ninaan la dooran xabad qaba maayo, dan guud ka shaqeeya maayo loogu heesaayay. Waxaan u malaynayaa heybadiiaba ka dhumaysa oo qof aan hadda kadib la dooranin oo aanan shacabka dooranin inay xukun soo raadiso waxba kama jiraan waaye. Marka waxaa waaye qof walba shacabka ha nasiibsato. Ninkii degmo raba inuu guddoomiye ka noqdo Barnaamijkaaga siyaasadeed degmadaad guddoomiye inaad ka noqoto rabto u bandhigo, ayagaana hadhow kugula xisaabtamayo. Ninka raba gobol inuu guddoomiye ka noqdo sida anigoo kale, shacabka ayaan u soo bandhigayaa barnaamijkay siyaasadeed, wixii aan shalay qabtay iyo waxaan hadda qabto wahay iyo waxaan qaban doonaba insha Allahu tacaala. Hadba siduu shacabka ugu qanco ayayna ku xirantaha fursadda guusha. Ninkii inuu qaran wax ka noqdo rabo ama gabarta rabta inay qaran wax ka noqotona, iyadana waxaa la rabaa inay shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay la khidaabto, barnaamijkeeda soo bandhigato, shacabkana ay hor timaado, ururkeeda siyaasadeedna ay diiwaan gashato, halkaasna ay iimaansato, kalsoonida shacabka ay ka hesho. Hadduu shacabka doortana ahlan wasahlan, haddii kalena waxaa waaye inay nolol kale ka fikirto. Laakiin waxaa waaye boocawo madoobaan eraboorka kasoo degaa, boorsaan wataa, gurigaan isku soo xiraa, kadib aan si fudud birig mataqaanaa teena wax ku raadinaa. Sheekadaas waa dhammaatay. Reer Muqdishowna waa ka soo jeedaan, soo sax ma ahan? Soo kama soo jeedaan? Nin meel yar intuu isku soo xiro maalintaana balaayo iyo hoog soo sheegayo ee Xamar balaayo ka sheegayo, kadibna raba inuu dhowr sano kadib inuu boorso soo qaato eraboorka gudihiisa hotel isku soo xiro, dabadeedna uu yidhahdo xukunaan rabaa, isagoo madaxa inuu filada soo galo rabaa caqliyadaas. Haddana wuxuu leeyahay Muqdisho balaaya ka jirto. Waxaan leenahay Muqdisho waa nabad, 100% amni la isku halay karaa ka jiro, markhaati ma doonto waayey. Muqdisho horumar ayay samaynaysaa, dhinaca barayfadkay ka hormaree, dhinaca adeega dowladda ayaa ka hormaraysaa, intaasoo iskuul oo waxbarashaa hergashay. Hadduu shacabka doortana ahlan wasahlan, haddii kalena waxaa waaye inay nolol kale ka fikirto. Laakiin waxaa waaye boocawo madoobaan eraboorka kasoo degaa, boorsaan wataa, gurigaan isku soo xiraa, kadib aan si fudud birig mataqaanaa teena wax ku raadinaa. Sheekadaas waa dhammaatay. Reer Muqdishowna waa ka soo jeedaan, soo sax ma ahan? Soo kama soo jeedaan? Nin meel yar intuu isku soo xiro maalintaana balaayo iyo xoog soo sheegayo ee Xamar balaayo ka sheegayo, kadibna raba inuu dhowr sano kadib inuu boorso soo qaato eraboorka gudihiisa hotel isku soo xiro, dabadeedna uu yidhahdo xukunaan rabaa, isagoo madaxa inuu filada soo galo rabaa caqliyadaas. Haddana wuxuu leeyahay Muqdisho balaaya ka jirto. Waxaan leenahay Muqdisho waa nabad, 100% amni la isku halay karaa ka jiro, markhaati ma doonto waayey. Muqdisho horumar ayay samaynaysaa, dhinaca barayfadkay ka hormaree, dhinaca adeega dowladda ayaa ka hormaraysaa, intaasoo iskuul oo waxbarashaa hergashay, isbitaallaa hergalay, wadooyinkeediiyaa dhismayo. Saacaddan aan taagannahay ayaa qaybta howlaha guud iyo qaybtii nadaafadda gobolka Banaadir ayay laamiyadii Xamar maaragta dila ka shaqaynayaan. Ciidamadeena nabadgelyada daafka daaf taagan, magaaladii dhammaan noo ifayso, shacabkeediiyaa isdiiwaan geliyey.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay dib u soo laabashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa inoo haya.
Wallaahi bilahi tala xabiibul malaayiin cidaa ku doorsanayno ma lahan. Magaaladaa ku dhahay soo u baxay mugdigii aan galne aa ilaa hadda ku jirnaa.
Wallaahi madaxweynaha nin qab leh, Soomaalinimada ay aad ugu weyn tahay oo aan oggolaanayn marna in Soomaali ay hooseyso oo ay dad ayada asaageeda ay hoos tagto.
Daqiiqadaha yar uu joogay magaalada Muqdisho si xoog leh looga dareemayaa. Waxaan leenahay soo dhawow mudan madaxweyne.
Sidaad arkaysaan, waxaan joognaa bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho inta badan saakay ilaa iyo xilligan waxaa laga hadalhayaa in magaalada uu soo gaaro muddo 3 sano iyo bar kadib madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo soo gaaray 3 sano iyo bar kadib magaalada Muqdisho saakay waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey saaxiibadiisa siyaasadda. Kadib imaatinkiisa magaalada Muqdisho waxaa dhalatay hadalhayn kala duwan, waxaana hadalhayntaasi ay ka dhalatay baraha bulshada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ay isugu yimaadaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa goobaha ay isugu yimaadaan inta badanna wakhtiga ay ku qaataan ayaan tagnay, waxaana wax ka weydiinay imaatinka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo siday u arkaan. Waxaana shacabka ay si weyn u soo dhaweeyeen in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 3 sano iyo bar kadib in uu dalka yimaado. Sidoo kale waxay ka hadleen waxyaabaha ay ku xasuustaan.
Niyahow, madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed ay dhallinyaradu si gaara ay aad u taageersan yihiin.
Inuu imaadana aad ugu faraxsanahay haddaan nahay jiilka hadda soo kacaya. Wallahi madaxweynaha nin qab leh, Soomaalinimada ay aad ugu weyn tahay oo aan oggolaanayn marna in Soomaali ay hooseyso oo ay dad ayada asaageeda ay hoos tagto. Marka waxaa lagu xasuustaa in asaga qadiidaha iyo go'aamada uu qaadan jiray iyo waddamada oo Soomaaliya qayb ka ahay sida uu asaga nidaamka iyo dowladnimada uu asaga u horseedi jiray.
Markan ma laga siyaasa loogu dareemay Muqdisho inuu imaaday?
Wallaahi Farmaajo waxaa ishaa macalin ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo caawa dabaaldega ku jiro. Xitaa waxaa laga dareemayaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyaan madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Inuu soo noqdana waa rajaynaynaa xabiibul malaayiin insha Allah.
Haye, guuxiisa ma laga dareemayaa baraha bulshada iyo magaalada?
Aad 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 aadoo weyn, aadoo weyn. Daqiiqadaha yar uu joogay magaalada Muqdisho si xoog leh looga dareemayaa. Waxaan leenahay soo dhowow mudan madaxweyne insha Allah. Rogacdaagii soo laba kacleeye, waxaan rajaynaynaa mar kale inuu majaraa u qaban doono Soomaaliya insha Allah.
Waaw, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa xabiibul malaayiin. Intaasoo sanaa sugeyni asla aantiis magaalada ku dhahay waa dansaneed. Markuu imaado magaalada dhanaaba iftiin, bismillah, meel kal istaagaya shacabkii saas. Ninkan niyo asaab iska kheyraysanba, nin kheyraysan asaab iska yaaba. Wallahi bilahi tala xabiibul malaayiin cidaa ku doorsanayno ma lahan. Magaaladaa ku dhahay soo u baxay, mugdii aan galne aa ilaa hadda ku jirnaa. Maanta wuu soo degi, dayitaanka wuu soo degi aa ku dhahay, magaalada dhanaa ifiyaa ku dhahay, wax kale iska dhaafe.
Haye, maxaa ku jeceshahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo?
Ani bismillah, ninkaas intii waxaa ku jeclahay waxa waaye anaga dhalinyaro haddaan nahay, isboortiska kow noo furi, iskoolaadka bees la'aan noogu dhigi. Ninkaas intii waxyaaba as noo qabti, waxyaaba lee sheeke kale ataa maame.
Wallaahi shucuurteen lama soo koobi karo haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waa jecelnahay, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, 1001 jeer soo dhowow leenahay insha Allah.
See loogu dareemay Muqdisho inuu imaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo?
Wallaahi ninkaas horta waa la jecel yahay ninkaas, habeelo malaayiin waaye ninkaas, nin la jecel waaye, nin aan taageerno waaye. Insha Allah mustaqbal waxaan rajaynaynaa inuu madaxweyne uu noqdo. Aad iyo aad, aad iyo aad lagu xiisay maanta dareenkeena maba la koobi karaba. Markuu soo degayo farxad inuu ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka, inuu noqdo 2026 insha Allah.
Farmaajo maxaa ku xasuustaa?
Wallaahi Abu Farmaajo waa nin maalinta waxaan ku xasuustaa markuu dhahay ciidanka, qof ciidan ah oo maanta oo magaalada Muqdisho dad ma dhibaateyn jirin, amni wuu sugnaa, magaalada xaaladdeeda caadi iskeed.
Qaabka xukunshay iyo nidaamka oo dawligiisa dadkan ka maamula iyo dad jeclaysiga oo nidaamkiisu ka maamulo oo nidaam degano oo dadka siman eh intaasay kolley iyo in lamida lay lag taageera malgooni dad oo mas'uuliyiinta kale marta ka duwanya malay.
Mayba la hambalyo madaxweyne, hambalyo ini mar kale kambigan samey doonan male. Mayba lahaa magaalada lakootewinyi koy geek wayba magaalada goboobayti lamada ber kuleela jar geek ko imaadadiis magaalada goboobayti. Mayba lahaa hambalyo, hadhawaaw, welcome madaxweyne mar kale ini wayba ini madaxweyne Soomaaliya naga doonta rajee. Madaxweyne Farmaajo hadhawaa kale hadhawaaw insha Allah.
Ma loo xiisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya?
Waltawi tartiib wa ertila eraasila waay argayte wayba wadanka meeli marama xaaladiisi. Madaxweyne hadhawaaw gaanfurun.
Maxaa lagu xasuustaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama dee waddanka uu maamulayay waqti dheer, 3 sano iyo barna hadda uu ka maqnaa dalka?
Dee geek intiis wayba wadanka lankiis mayba laka dareemay askartiba geek wayba elboorka salaan kasarasi social media wali askartan kan beleesi argaasi wal aflik sheego kor madaxweyne wali wayba wadanka gobadi iyo wali iyo bilaahi ratid socdo.
Muqdisho iyo Soomaaliya si guud waxaa ka bilowday ololaha doorashada madaxweynaha dalka, waxaana marba mar ka dambeysa dalka soo gaaraya siyaasiyiinta u taagan inay u tartamaan xilka madaxweynaha. Abshir Cabdullaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay ayaa waxa uu ka qayb galay furitaanka xarumo iyo mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey waddanka Algeria, isagoo ku sugan waddankaas oo la hadlay warbaahinta kadib xarig jarka iyo booqashooyinka kala duwan ee uu ku tegey goobo kala duwan oo isugu jira jaamacado iyo mashaariic kale oo dib u dhis lagu sameeyey. Ayaa waxa uu sheegay in Algeria iyo Soomaaliya ay yihiin waddamo walaalo ah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo guddoomiyaha gobolka, wasiiradda bey'ada, walaashay oo maanta dhan isla joognay, Aniga waxaan ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha oo maanta dib ugu laabtay dalka Soomaaliya, laakiin waxaan u haray inaan u kuurgalo si guud xaaladaha ka jira dalkan walaalaha aan nahay ee Algeria. Waxaan aad ugu faraxsannahay wasiiraddayda oo maanta in badan aan wada joognay, xariggana aan kala jaray ayadoo lasoo bandhigayo kambaniyaal ama jaamacada wax soo saarka dalka ganacsatada. Arrintaas ayadaa oo aad iyo aad ii farxad gelisay, iina muujisay sida walaalahayna Algeria ay u samaynayaan horumar ballaaran. Waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay in maanta aan soo gaaro xarun weyn oo lagula dagaalamayo bey'ada, geedana aan ku abuurno insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in oo horumarka hadda ay gaareen mid ka badan uu gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiiradda iyo guddoomiyaha gobolka oo si aada ii soo dhoweeyey. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan dhaho waa mahadsantihiin walaalaha Algeria. Shukran jaziiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abaalmarinta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku warramaya Cabdicasiis Okey.
Munaasabadda abaalmarinta ganacsiga Soomaaliyeed ee sanadkii lixaad Somali Business Awards ee SABA 2025 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi wasiiro, xildhibaano, senataro iyo xubno kale. Shirkadaha, goobaha ganacsiga, xarumaha caafimaadka, shakhsiyaadka iyo xubno kale ayaa helay abaalmarinta Somali Business Award ee sanadka 2025. Ugu horeyn, Ridwaan Yuusuf Xaaji, guddoomiyaha madasha abaalmarinta ganacsiga Soomaaliyeed ee Somali Business Awards, ayaa ka warbixiyey abaalmarinta SABA ee sanadka 2025 ee sanadkii lixaad.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay in caawa sanadkii lixaad oo si guula inoogu bilowday Somali Business Awards. Sanadkan oo sanadihii hore kaga duwan in dadka la abaalmarinayo aysan ahayn keliya ganacsato ee ku jiraan sanadkan bahda caafimaadka. Soba Awards waxay ku bilaabatay muddo 3 bilood soo socotay codeynteeda, ayadoo bishii ugu horreysay markii lagu bilaabay in lagu bilaabay nomination system, dadku ay ayagu usoo codeynayeen rabitaankooda, islamarkaana shirkadaha ayaga ay daneynayeen. Kategoriyada shirkadahu markuu ka koobnaa 38 category, waxaa codeeyay dad gaarayo 1,700,000 oo qofood sanadkan. Codeynta kadib haddana waxaa sameynaa voting system in loo soo codeeyay shirkado kor u dhaafaya 138 shirkadood oo ku tartamay categorieskii ahaa ee 38. Caawa marka waxaan u joognaa gunaanadkii ah in aan abaalmarino, islamarkaana aan la dabaaldegno oo aan dhiirigelino dhammaan guuleystayaasha Soba Awards sanadkii lixaad. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan shirkadaha guuleystay ee ka kala yimid ama ka socda xarumaha caafimaad iyo qeybaha kala gedsan ee businesska.
Bixinta abaalmarinada waxaa la guddoonsiiyey shirkado, goobo ganacsi, xarumo caafimaad, suuqyo, shirkado iyo shakhsiyaad ku guuleystay Somali Business Award sanadka 2025, waxaana guddoonsiinayey Senator Cismaan Maxamuud Dufle, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xildhibaan Maxamed Bare, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir. Shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha korontada, cisbitaalada iyo xubnaha kale ee abaalmarinada la siiyey waa kuwan xubno ka mid ah oo la hadlay telefishinka Universal.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay guusha caawa aan gaarnay, waana markii labaad oo isku xigta. Waxaan leenahay waa guul ay keeneen shaqaalaha iyo maamulka shirkadda iyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii si aad u taageeray shirkadda adeegeeda inay isticmaalaan.
Bulshada Soomaaliyeed ee garatay in codkooda ay siiyaan, isla markaana ay u doortaan inay noqoto shirkadda adeeg bixiyaha internetka sanadka 2025, farxaday noo tahay, wayna dhiirigelinaysaa. Sidoo kale waxay tani, maxaa la yidhaahdaa, wax badan ka taraysaa dadaalada aan ugu jirno in adeega internetka Ee aan ku howlanahay in dalka oo dhan aan wada gaarsiino, aan ku sii dhiirino, isla markaana ay noqoto wax nagu kiciya ama dhiirigeliya in aan, maxaa la yidhahdaa, hawsha halkeeda ka sii wadno.
Sanadkan ayna tahay sanadkii toddobaad oo aan ku guulaysanayno isbitaalka ugu wanaagsan adeeg bixinta caafimaadka ee waddanka. Runtaas waxay muujinaysaa kalsoonida bulshadeena nagu qabaan, waxay nagu dhiirigelinaysaa in aan sii laba jibaarno adeega caafimaad aan bixinno iyo dadaalkeenna iyo hal abuurkeenna iyo ballaarinta iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka kaaftoomaan in adeeg caafimaad waddanka dibaddiisa ay waadaan, ayna ku kalsoonaadaan, ayna aaminaan, ayna ka helaan waddanka gudihiisa adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Ugu dambeyntiina, madasha abaalmarinta ganacsiga Soomaaliyeed ee Somali Business Awards waxaa hadallo ka jeediyey Senator Dr Professor Cismaan Maxamuud Dufle iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir.
Forumkan mas-uuliyiinta soo abaabusho ugu horeeyo guddoomiyaha Somali Business Award oo mudane Ridwaan ama Doctor Ridwaan Yuusuf Xaaji, oo runtii aan iyo tiimka la shaqeeyo dhammaan iyo mas-uuliyiinta ka muxuu ahay Somali Business Award oo kale, runtii abaabulkan ee caawa ay soo bandhigeen oo quruxda badan leh oo runtii muujinaya waxqabadka bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, haddii aan lehed ganacsigii, haddii aan lehed professionkii, haddii aan lehed xirfadihii kaleba oo lagu abaalmarinayo, weliba abaalmarin qaali ah. Runtii waxaan leeyahay hambali iyo bogaadin.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo hal abuurayaasha iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii caawa halkan loogu xafladeynayay dabaaldeg iyo farxad iyo abaalmarin na loo muujinayay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan guulaystayaashii aan halkan caawa ku abaalmarinaynay oo runtii iiga muuqatay iyo firfircooni iyo hal abuur qurux badan iiga muuqday. Waan u hambalyeynayaa dhammaantood. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madashan Somali Business Award oo runtii hal abuur fiican samaysay, hal abuurkaas ku salaysan in la dhiirigeliyo ganacsatadeena, la dhiirigeliyo, in la dhiirigeliyo hal abuurka, in la dhiirigeliyo curinta iyo tartanka, la dhiirigeliyo, in la dhiirigeliyo sidii dadkeenu ay ugu tartami lahaayeen ganacsiga. Wax aada u qurux badan waaye.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga Tawfiiq ee uu hogaamiyey Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ololihiisa doorashada golayaasha deegaanka ku soo bandhigay magaalada Muqdisho. Munaasabadda furitaanka ololaha bandhigga musharaxiinta degmooyinka bari ee urur siyaasadeedka Tawfiiq ee uu hogaamiyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay musharaxiinta degmada Kaaraan ku mateli doona urur siyaasadeedka Tawfiiq. Waxaa goobjoog ka ahaa hogaamiyaha urur siyaasadeedka Tawfiiq Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, xubno kala duwan oo ka tirsan ururka iyo taageerayaashiisa. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida musharaxiinta, odayaal dhaqan iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Tawfiiqa.
Waxaan ahay musharax golo deegaan degmada Kaaraan. Waxaan ahay nin xisbiga Towfiiq in badan kala shaqaynayay degmada Kaaraan iyo degmooyinka nawaaxigeeda ah. Xisbiga Towfiiq haddaanu nahnay reer Kaaraan, waxaa waaye xisbiga Towfiiq waa wadanaa. Sheekh Maxamed Shaakirna waxaa waaye madaxuu noo saaran yahay.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay guulayso, guulayso musharax madaxweyne Asayid Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Insha Allahu tacaala maanta waa maalin taariikhiya. Dadka reer Shibisna waxaan u malaynayaa inay haystaan fursad dahabi ah oo ay ku doortaan xubnihii ku matalayay golaha deegaanka degmada Shibis.
Waxaan halkaan rabaa inaad hadduu Ilaahay idmaayo nala dhistaan, nala qaadaan, nala taageertaan hogaamiyaheenna xurmad leh Asayid Madaxweyne Doctor Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Annaga haddaan reer Kaaraan nahay, aad ayaan u taageersannahay sheekha, sheekheena aad iyo aad ayaan u taageersannahay. Marka waxaan u sheegaa dadka codaynaayo ama kaararka haysta, waxaan u sheegaa inay calaamadeenna, astaanteenna ay faraska tahay, lambarkana uu 55 yahay, codkana annaga aan leenahay insha Allah.
Waxaan sheegaa waa nin 10 jirkiisii ahay tuur cidduu joogta oo tasbiixda meel wacan ka galay laguna taban taabay tabad iyo idaajaaxaf yiri toosna uga boodo oo todoba xaamiim arbaca meel kusii tiirshay oo talaado qoortuu galo taqle loo meeshay oo tubtii isnaad ku dhacay axad u taageertay oo tubtii sibaad iyo ku dhacay qalajabkii taabtay oo toddobadii taam ka dhigay tala ahaantiisa Towreed iyo Injiil iyo Furqaan iyo Sabuur kala tilmaamaya. Waa ninkii tiisa waa liidataa iyo tayaa u tala sheegay.
Waxaan idinka codsanaynaa taageerayaasha degmooyinka qaybta bari ee gobolka Banaadir in aad si mug leh oo karaamo leh aad codkiinna iyo taageeradiinna la garab istaagtaan xisbiga Tawfiiq ee uu hogaaminayo Doctor Sheekh Maxamed Shaakir. Barasho wanaagsan.
Anoo ku hadlaya afka gabdhaha, waxaan leenahay musharaxiinta golaha bariga waan soo dhaweynaynaa, waxaana ka mid nahay taageeraha ee kaga yimid degmada Kaaraan. Waxaan leenahay soo dhawaada, aad ayaa u mahadsantihiin. Xisbigu maxaan leenahay? Guul. Xisbigu maxaan leenahay? Sheekh Maxamed Shaakir maxaan leenahay? Sheekh Maxamed Shaakir maxaan leenahay?
Bishan maanta 13-ka maraysa, 26-keeda xafladdii weynayd ilaa 100,000 lagu casuumo lahaa oo lagu casuumo lahaa ayaan qabsan doonaa. Taasna waa in la socotaan dhammaantiin. Madda kali hadal badan haama buuxshali, dhammaantiin waad mahadsantihiin. 40 degmadood, labana waa A, labana waa B weeyaan. 94 musharax ayaa looga baahan yahay.
Hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin doorashooyinka golayaasha deegaanka, islamarkaana ka urur ahaan ay u diyaarsan yihiin guud ahaan ka qayb qaadashada doorashooyinka dalka.
Ururka Tawfiiq waxyaabaha uu higsanayo waxaa ka mid ah ammaanka waddanka inuu hagaago, hormaro. Caqabadaha ammaanka didka oo ka soo horjeeda waa laba qodob, labadaa qodobna la daaweeyo waa dagaalka khawaarijta iyo dagaalka qabaliga ah. Amniga labadaasaa ka soo horjeeda, labadaasna si kasta oo lagu xallin karo waddo kastaan u maraynaa. Waxa weeye marka waxaan u diyaargaroobaynaa doorashada soo socota ee golaha deegaanka gobolka Banaadir 16-ka degmo ka dhici doona. Ururka Tawfiiqna sida aad og tihiinba runtii sacyi badan ayuu u sameeyey bulshadiisa inuu ku wacyigeliyo inay doorashadaas si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan, laysku badbaadiyo, sabab ay u noqdaan ummadda badbaadadeeda. Waxaa waddanka hore nuugu badbaadiyey oo xornimada soo jiiday 13-kii dhallinyarada ahaa. Maantana waa og tihiin dhallinyaradeenii badday ku dhammaanaysaa, badbaaday u baahan yihiin. Waddanka waxaa ugu badan dadka ku nool dhallinyara ugu badan. Maalin dhoweed baan waxaan arkahayay dadkii gobolka Banaadir laga diiwaan geliyey cadadka ugu badani 18 ilaa 34 buu ahaa. Waa dhallinyaro. Dhallinyaradii waddanka hore u badbaadiday yaa waxaa la rabaa maantana inta codeeyaan inay waddanka badbaadiyaan.
Suuqa Xayaat Market ayaa loo doortay suuqa ugu wanaagsan ee ganacsiga Soomaaliya. Cabdiciise Okey ayaa mar kale inoo haya.
Supermarketka ugu wanaagsana dalkeena Soomaaliya ee adeega dhanan laga helayo hadda ogow, east iyo west iyo dhinac walbaada soo Muqdisho ka aado, Xayaat waad helay, waad ka adeegan kartaa haddaad joogto Taleex, haddaad joogto Soobe, haddaad joogto Digfer ex Orduqan, haddaada joogto Boondheere oo aana daris ka nahay, iyo haddaada joogto Calikamiin, meel walba oo aad u baxdo Xayaat waa adduunyo guuraysa. Supermarketba waa ka wen yahay, waaba suuq suuq dhaafay, waana wejiga ay Soomaaliya ku faanaydo.
Astaanta cusub ee Soomaaliyana waxaa noqon doonta Taleex Xayaat Market, oo aanan leenahay guushiisu waa guusheena.
Suuqa weyn ee Xayaat Super Market oo ah suuqa Soomaalida ugu weyn dhinaca subermarketyada ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa noqday suuqa ugu wanaagsan Soomaaliya sanadka 2025, waxaana uu ku guuleystay Xayaat Super Market abaalmarinta biladda ganacsiga Soomaaliyeed ee sanadkii lixaad Somali Business Award oo ay u codeeyeen dad ku dhow 2 milyan oo Soomaali ah, kuwa oo aad ula dhacay islamarkaana ka helay adeegyada iyo ganacsiga suuqa weyn ee Xayaat Market oo qaybo kala duwan oo suuq ah ku samaystay magaalada Muqdisho. Suuqa weyn ee Xayaat Market waxa uu ku guuleystay abaalmarinta ganacsiga Soomaaliyeed ee Somali Business Award Saba sanadka 2025. Mascuud Axmed, madaxa horumarinta iyo suuqgeynta miidiyaha ee Xayaat Market, ayaa ka hadlay abaalmarinta uu ku guuleystay suuqa ee Somali Business Award, waxaana uu u mahadceliyey qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee suuqa u gartay in uu noqdo suuqa ugu wanaagsan ee Soomaaliya, islamarkaana ku guuleystay biladda Somali Business Award sanadka 2025.
Waa Mascuud Axmed, waxaan ahay madaxa horumarinta iyo digital marketingka Xayaat Market. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan in na soo gaarsiiyey halkan. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale Soba Somali Business Awards oo caaway soo qabanqabaysa xalfadan, qabatayna tartanka ay u qabatay dhammaan businessyada Soomaaliyeed oo ay ka tirsan tahay Xayaat Market. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku qanacday adeegeenna, ayagoo kumanaan ah noogu codeeyey inaan nahay ganacsiga ugu wanaagsan. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed inay ku qanceen tayada adeegeenna, nooguna doorteen inaan nahay kan ugu weyn uguna horumarsan dhammaan suuqyada dalka. Annagana way nagu dhiirigelinaysaa inaan halkaas ka sii wadno oo aan ku dadaalno inaan macaamiisheenna u qabanno adeeg tayo sare leh, kaasoo ay mar kasta ku faraxsan yihiin, sababi doonana in mar kasta ay noogu doortaan inaan nahay suuqa ugu casrisan uguna sarreeya dalka. Mar kale iyo mar kale waa u mahad celinaynaa macaamiisheenna sida wanaagsan ay ugu qanceen adeegeenna. Waan ku faraxsannahay inaan noqono suuqa ugu casrisan dalka, waana bogaadinaynaa arrintaas. Wallaahi waa filaynay inaan noqonayno, sababtoo ah reviewga macaamiisheenna ee mar kasta ka imaanaya ayaa waxay tahay wax aan mar kasta la dhayalsan karin. Aadaan ugu faraxsanahay inay noo doortaan, waana filaynay inay noo dooran doonaan, annagoo ku qiyaasaynaa adeega tayada sare leh aan u qabanno mar kasta, aan rajeynayno inaan u qabanno oo aan gaarsiino meel kasta ay joogaan.
Ma aha markii ugu horeysay ee suuqa weyn ee Xayaat Super Market uu ku guuleysto abaalmarinta suuqa ugu wanaagsan Soomaaliya ee Somali Business Award. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Gudahaan kheyrtana daawanaysa warkoodan kaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa.